Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ama guri iib ah aan dhahne ee ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee bacyaraha ah. Hadda waxaa taagannahay waddada gurigan iibka ah ag marta. Waa kana, waa gurigan jiingadda ah ee leh geedka weyn. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah ee ka bogasho wacan. Si faahfaahsan ayaa idinkugu soo gudbinayaa insha Allah. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Iftin ama suuqa Iftin, hadba sidaa u taqaano. Xaafaddan haddaa faahfaahin idinka siiyo, waa xaafad camiran oo aada loo degan yahay. Waxa ay ku taallaa inta u dhexeysa Daarusalaam iyo laamiga warshadaha. Si gaar ah markaa ka soo baxdid Carafaad ama Carafaad aad ka timaadid, soona raacdid jidka weyn, laamiga dhihina jidka weyn ee jaayiga ah. Mustaqbalka insha Allah inuu laami noqdo ayaan rajeyneynaa. Waddadaas oo loo yaqaano waddada Carafaad ayaa waxaa ku imaaneysaa suuqa Iftin. Marka dhulkan iibka ah ama gurigan iibka ah oo jiingadda ay ka dhisan tahay, buurka markaad joogto dalcadda ah ayaa dhankaaga bidix usoo leexanaysaa. Wuxuu aada ugu dhow yahay jaaygaas weyn, sidoo kalena waxa uu haystaa jid weyn oo 10 ah. Waa waddada hadda aan kaamirada ku hayno. Marka jidad ahaantiisa iyo meesha ku yaalla ma xumo. Guriga waa kanaa, gurigaas jiingadda ah waxa uuna u dhisan yahay laba qeyb. Jiingadda badanaa markii bacyaro taho kale waxaa laga soo qaadaa dhul bannaan. Marka gurigan dhul bannaan ahaanna waa u gadan kartaa. Haddii aad sidiisa ku degaysidna waa adigoo guri gadatay, laakiin jiingadda qiimaheeda lama xisaabiyo, dhulka ayaa laga gadayaa. Haddeena wax oo saas u xooggan amase guri saas u adag oona ka dhisnayn, dhul bannaan ahaan ayaa loo gadaa sida dhaqanka dhulka uu yahay. Qolalka ka dhisan walaalayaal, waxa uu u dhisan yahay guriga laba qeyb oo qeybtiiba laba qol ay tahay. Isku darka qolalka ka dhisanna waa 4 qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa u noqonayaa gurigan 20 mitir, dhinaca kalena waxa u noqonayaa 15 mitir. Marka runtii waa cabir aada u weyn. Hadda qolal aada u kooban ayaa ka dhisan, laakiin haddii si habeesan loo dhiso laba qeyb ayaa loo kala goyn karaa oo markaasi qeybtiiba ay noqonayso 4 qol, laba musqul, jiko. Haddaa rabto laba fillo ama laba bacweyne oo fillo camal ah oo qurux badan ayaad ka dhisan kartaa.
Marka runtii waa cabirada ugu fiican. Guriga waa kana, gurigan la hor fadhiyo waaye. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadkiisa iyo dhinacyada ay u jeesanayaan, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay laba jid. Waa boos laba jidla ah, boos kaamil ah, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Labada jid ayaa labadaas dhinac ka kala mara. Marka lagu dhahayo koonfur ujeed iyo galbeed ujeed, jidna waxaa waaye koonfur ayuu ka maraa, jidna waxa uu ka maraa dhanka galbeed. Sidoo kale wadada weyn ee jaayga ah ee ka timaada Isbitaal Carafaad ee tagta ilaa Jaamacadda Muqdisho ilaa Daarusalaam dhinaca ka gasha, waxa uu ka yahay booska sideedaad. Marka jidkaasna waa uu leeyahay oo uu aad ugu dhow yahay. Marka runtii xagga jidadka booskani waa boos ku fiican oo jidad fiican haysta. Gudahana laba jid oo 10 ah ayuu ka leeyahay. 8 boos kadibna jid weyn oo 30 ah oo laami u dhigma, mustaqbalka dhowna in laami la saaro la rajeynayo ayuu leeyahay. Waxaa intaas ku dheer in laamiga warshadahane uusan u dheereen, aad uguma dhow, laakiin waa dhankaas ayuu ka dhow yahay. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho meesha ku taal aad ayuu uga sokeeyaa. Marka waa boos ku dhow jidka warshadaha, waxaaba dhihi karnaa Carafaad ayuu ku yaalaa, laakiin maadaama uusan aad ugu dhoweyn ayaa xaafadan la raaciyey. Sidoo kale xaafadda Israac ayaa dhinacan kale waxay ka xigtaa qorax u dhaca. Runtii boosku waa boos ku yaalla meel istiraatiiji ah dhinac walbo haddii laga fiiriyo. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti dhammaystiran, rasiid iyo safarloog originaal ah ayuu leeyahay. Waa isisaar, wax ka maqan ma laha. Dukumentiyada oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Dhulka marka labadii qodob oo muhiimka ahayd ee laga fiirinayo dhulalka waa uu haystaa. Dukumenti originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo safarloog ah ayuu leeyahay. Sida haddaba idiin sheegaye, waa laba jidle, jaayga weyn u dhow. Waxaa intaas ku dheer inuu deegaan fiican ku yaalo, xaafad camiran oo filooyin, jiingado, guryaha noocyadooda dhan ay ka dhisan yihiin, meel suuq ah ay kuu dhowdahay, gurigoo geed weyn kugu yaallo. Marka waa fursad laba jidlaha hadda noocan oo kale ah wuxuu ku fiican yahay laba qeyb ayaa loo dhisi karaa. Qeybtiiba markuu laba jidle ah waxa ay noqonaysaa 10 lagu dhufto 15, qaybta kalena 10 lagu dhufto 15. Wuu ka fiican yahay kan haljidlaha ah. Tusaale, kan haljidlaha ah ee finti barkuundishaha ama 20 15-ta ah waxaa loo kala jaraa 7.5 iyo 20, marka wejigu dhudhub u noqonayaa. Kan laakiin 10 oo wejiga ah oo waasac ah iyo dhererka oo 15 ah ayuu noqonayaa. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo qiimaha oo asagana sabarees ah oo qiimo macquul ah, waxaa lagu rabaa booskani keliya 36,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Booskan waxaa ka furan gorgoro, qiimo macquul ah ayaa lagaa siinayaa, wax badan in lagaa dhimo ayaa la rajeynayaa. Marka soo dhawaa walaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Haddii aad rabtid nus waa lagaa gadayaa, haddii aad rabtid boosko kaamil ah waa lagaa gadayaa. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha oo dhulkan ama gurigani kaa anfici karo, kow, wuxuu kaa anfici karaa deegaan. Waa meel sidaad hadda aragtaan loo degan yahay, filooyinkaas, guryahaas quruxda badan ay ka dhisan yihiin. Deegaanka xaggiisa aad ayuu ugu fiican yahay. Waa meel istiraatiiji ah, suuq leh, goobo waxbarashada oo dhan ay ku yaalaan, jaamacada hadday tahay, iskuulo hadday tahay, dhammaan dugsiyada qur-aanka.
Waad ka heli kartaa. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay xagga maalgashiga, maadaama qiimihiisa uu macquul yahay, 36 oo laga bilaabay ah, ka yar in lagaa siiyaa macquul ah. Marka maalgashi ahaan ayuu ku anfacayaa, ileen waa dhul wax ku kordhi karaan, maadaama waddadaas weyn uu dhow yahay, xaafad fiican oo suuqa ku yaallo, xaafado kale waaweyn ay dhinacyada ka xigaan, laamiga uu ka xigo. Waa dhulka ugu dhow haddii ay wax ku kordhayaan. Inay wax kordhayaanna 100% waa ayaaba dhihi karnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa kale uu ka anfici karaa inaad inta dhisatid aada kireysatid oo iyadana ay lacag kaa soo gasho. Shirkadda Dallis Real Estate waxay u tahay diyaar in ay dhulkan haddii aad gadatid ay kuu dhisto qiimo macquul ah, kugu dhisto noocyada dhismaha aad rabtid, hadday tahay jiingad, hadday tahay fillo bacweyne, hadday tahay dabaq suge, haddii ay tahay dabaq dhammaystiran. Insha Allah soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis waxay diyaar idinla tahay inay idinkaga qabtirto dhammaan arrimaha la xiriira hantida maguurtada ah, guryaha, dhulalka beeraha iyo dhammaan adeegyada la xiriiro ganacsiga dhulalka iyo guryahaba. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Ugu dambeyntii, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha, TikToka. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.